Bandhigay khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay dagaalkii ka dhacay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo u dhexeeyay ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda oo dhinaca iyo sidoo kale xoogaga Ahlu Sunna. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa inoo soo koobaya.
Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Cabdilweli Cabdulaahi Jaamac, oo ay wehelinayeen qeybo ka mid ah xubnaha wasiirada ah ee ku jira guddiga gurmadka dadka ay saameynta kasoo gaadhay dagaalkii Guriceel ka dhacay toddobaadkii hore, ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid ah isbitaalada Guriceel ee ay saameynta kasoo gaadhay madaafiicdii ay isku adeegsanayeen labada dhinac. Wasiirka iyo xubnaha la socday ayaa waxa ay si gaar ah u booqdeen isbitaalada Starlin iyo sidoo kale isbitaalka Kulmiye oo ay saameyn xoogan kasoo gaadhay dagaalkii, si gaar ahna u gebi ahaanba u gubtay isbitaalka Kulmiya oo ay baabi'een 21 qol iyo sidoo kale wixii agab yaalay. Doctor Cabdilweli Cabdulaahi Jaamac, wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in waxyeelada gaartay goobahan caafimaadka ay tahay mid baaxad leh kana ballaaran waxa ay ku filan tahay wax ka qabashada wasaaradda caafimaadka Galmudug, oo si gaar ah isugu howshay in ay la dayactirto qeybaha raajidada isbitaalka Starlin oo madac uu ku dhacay uuna gebi ahaanba burburiyey.
Waxaan hadda ku sugannahay isbitaalka Kulmiye oo ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee degmada Guriceel ku yaalay. Isbitaalkan sidaad arkaysaan waxaa soo gaaray khasaare aad iyo aad u weyn oo madaafiicdii iyo hubkii cuslaa oo dagaalkii ka dhacay Guriceel la isku adeegsanaya dhibaateeyey. Hadda waxaan u malaynaya isbitaalkan wuxuu ka kooban yahay 21 qol. 21kaas qol iyo wixii qalab dhex yaalay iyo dhammaanba waa burbureen, hal shay kama badbaadin. Marka waxaan kaloo soo marnay isbitaalkii Starlin, isagana waxaa dhibaata kasoo gaartay qayb ka mid ah, waxaa ku dhacay madfici, laakiin wax saa'ida oo aada u weyn ma ahayn. Hawshaas waa wasaaradda iyo waxaa ka kaashtay degmada sidii loo xalin lahaa, waana la xaliyey. Wasaaraddu iyo dhammaan guddigii uu madaxweynuhu soo magacaabay ee guddiga gargaarka Guriceel waxay ilaa saakay kormeer ballaaran kusoo sameeyeen dhammaan xarumaha caafimaad ee ku yaala degmada Guriceel, si maaragtay shaqadii istaagtay oo hakatay bixinta adeega bulshada dib loogu bilaabo sida ugu dhaqsaha badan, loona soo gaarsiiyo adeega caafimaadka ay u baahnaayeen xarumahaas.
Isbitaalada Guriceel oo qaarkood saameyntaani soo gaartay ayaa qaabilayay daryeelka caafimaadka kumanaan qoys oo guryahooda ka barakacay, kuwaasi oo weli la daalaadhacaya saameynta caafimaad ee kasoo gaartay dagaalkii dhowrka maalmood qaatay ee ka dhacay magaalada Guriceel.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.